Dalal badan oo ku yaala Saaxil ayaa si rasmi ah u eriyay ciidamadii Faransiiska, taas oo fariin cad u dirtay Baris. Haddaba, si kastaba ha ahaatee, Faransiiska weli waxuu ku adkaysanayaa inuu sii haysto gobolka. Haddaba, maxay tahay sababta? Jawaabta waxaan ka dhex heli karnaa dhacday yaab leh oo ka dhacday dalka Maali. Dowladda Maali ayaa dhowaan shaacisay inay ka hortagtay qorshe afgembi oo ay soo maleegeen sirdoonka Faransiiska oo adeegsanayay askar khiyaameeyey dalkooda. Markii hore dowladdu waxay isku dayday inay qariso xogta arrintan, laakiin markii wararka afgembiga fashilmay ay soo baxeen, warbixinadii ugu horreeyay ee internetka soo galay waxay ahaayeen kuwo kooban oo aan lahayn faahfaahin. Laakiin waxaa la ogaaday in arrintu ay ka weyn tahay intii la moodayey. Waxaa la sheegay in qorshaha afgembiga si buuxda ay u diyaariyeen koox ka tirsan askarta Maali. In ka badan 51 qof ayaa la xiray, waxaana ka mid ahaa laba jenaraal oo ka tirsanaa saraakiisha ugu sarreeya dalka. Dhammaantood waxaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen shirqoolka. 15-kii bishan Agost 2025, saraakiisha militariga Maali waxay hadal ka jeediyeen telefishinka, waxayna qireen xarigga askarta iyo saraakiisha lagu eedeeyey iskudayga afgembigii dhacisoobay. Sidoo kale, wasiirka amniga Genaraal Daa'uud Cali ayaa xaqiijiyey inuu jiray iskudayga afgembiga sida hore lagu faafiyey internetka. Wuxuu yidhi: "Waxaa jiray iskuday afgembi dhab ah oo lagu bartilmaameysaday Genaraal Dame Assimi Goita, hogaamiyaha militariga Maali ahna madaxweynaha dalka." Genaraal Daawud waxa uu shaaciyey in qorshahaasi uusan ku koobnayn askar oo keliya, balse sidoo kale ay ku lug lahaayeen basaasiin shisheeye. Waxaa isla markiiba qabsaday dareenka caalamka sawirada basaas Faransiis ah oo lagu tuunsan yahay inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay. Dowladda ku-meelgaarka ah ee Maali ayaa shacabka u sheegtay in la xiray koox khaa'imiin ahaa oo ka tirsanaa ciidamada militariga iyo hay-adaha kale ee amniga, kuwaas oo lagu eedeeyey inay damacsanaayeen inay wiiqaan awoodda iyo hay-adaha dowladda. Jenaraalka oo si adag u hadlayay ayaa ku dhawaaqay ereyo culus, waxa uuna yidhi: "Shirqoolkii afgembiga waa la fashiliyey, kuwii ku lugta lahaana dhammaantood waa la xiray." Sida ay sheegeen saraakiisha militariga, qorshaha afgembiga waxa uu bilaabmay 1-dii bishan Agost, waxaana ku lug lahaa askar iyo dad rayid ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay taageero ka heleen quwado shisheeye. Waxaa jira dalal isqariyey, laakiin waxaa caddaatay in Faransiiska uu ku lug lahaa qorshaha. Waxaa la xiray muwaadin Faransiis ah oo lagu magacaabo Yan Christian Fana Fasilia, iyadoo lagu tuhunsan yahay inuu u shaqaynayay sirdoonka Faransiiska. Hadalka kasoo yiri dowladda Maali ma aysan shaacin afgembi fashilmay oo keliya, laakiin ujeedku wuxuu ahaa fariin ku saabsan dagaalka madax bannaanida, faragelinta shisheeye iyo sida qaran yar uu iskugu dayayo inuu ka adkaado cadow muuqda iyo qaar dahsoon. Waxaa muuqataa in quwadaha shisheeye weli isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan gobolka Saaxil. Haddaba, caalamka oo dhan wuxuu isweydiinayaa: ilaa goorma ayay faragelinta soconaysaa? Maxayse uga dhigan tahay mustaqbalka xasiloonida gobolka? Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, muxuu ahaa sarkaalka Faransiiska ah ee lagu qabtay Maali ee ka dambeeyey afgembiga? Sarkaalkan Faransiiska ah ee lagu qabtay dalkaasi Maali magaciisu waa Yan Christian Bernard Fasilia. Sirdoonka Maali wuxuu hayay xogta ninkan oo dhammaystiran. Fasilia wuxuu ku qaatay ku dhowaad 30 sano ciidanka cirka ee Faransiiska, isagoo ka gaaray darajada colonel. Sanadkii 2020-kii waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta National Order of Merit, taas oo ah abaalmarinta labaad ee ugu sarreysa guud ahaan Faransiiska. Waxaa si rasmi ah loogu diiwaan geliyey keydka dowladda Faransiiska. Waa sarkaal ciidan oo aad loo qadariyey, haliyey dalkiisa ugu adeegay si sharaf leh. Haddana waxaa ugu dambeyn lagu qabtay dalka Maali, weliba dal si cad u eriyey ciidamadii Faransiiska, islamarkaana shaaciyey inaanu rabin inay sii joogaan dalkiisa. Su-aashu waxay tahay, muxuu ka qabanayay dalka Maali? Mas-uuliyiinta Maali waxay si buuxda ugu eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Faransiiska, weliba inuu ahaa madaxa howlgalka afgembiga dhicisoobay. Waxa uu xiriir la lahaa hogaamiyaal siyaasadeed oo awood ku leh gudaha dalka, xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo xitaa saraakiil ka tirsan ciidanka Maali. Ujeedadiisuna waxay ahayd in la abaabulo afgembi lagu ridi lahaa madaxweynaha talada hayaa. Sawirro laga qaaday eedeysanaha ayaa si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada. Ninkan caddaanka ah ee jira da'aadda kontomiyada oo xiran fanaanad cad oo caadi ah, wejigiisa waxaa ka muuqday isku dhexyaac, walaac iyo cabsi. Maali iyo guud ahaan caalamka daawanaya, Yan Christian Bernard Fasilia wuxuu si deg deg ah u noqday astaan muujinaysa in weli Maali ay kusii jirto faragelinta shisheeyaha iyo damaca weli reer galbeedka ay ka leeyihiin khayraadka qaaradda Afrika. Wasiirka amniga ee Maali, isagoo aan ka gambanin, waxa uu si cad u shaaciyey in laba ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya dalka ay ku lug lahaayeen shirqoolka. Jenaraalka koowaad waa Cabaas Dembele.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mopti, waxaana si weyn looga tixgeliyaa gudaha ciidamada Maali. Dembele wuxuu sumcad ku yeeshay hogaamintiisii wanaagsaneyd, isagoo hogaaminayay safka hore ee ciidamada intii lagu jiray dagaalkii waqooyiga Maali ee 2012. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal sokeeye oo naxdin lahaa oo qarxay markii kooxaha goonigoosadka Tawaariq ay isku dayeen inay qabsadaan in ka badan 60% dhulka Maali. Jenaraalka labaad ee gacanta lagu dhigay waa Neyma Sagara. Jenaraaladan iyaduna waxay leedahay taariikh cajiib ah. Waxay caan ku noqotay kaalintii ay ka qaadatay dagaalka lagula jiray kooxaha fallaagada ee isla waqtigaas, laakiin waxaa lagu qadariyaa inay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee gaarta darajada jenaraal ee ciidamada Maali. Ilaa hadda mas-uuliyiintu waxay xireen ugu yaraan 55 askari, iyadoo baaritaano ay weli socdaan si loo ogaado haddii ay jiraan qaar kale oo ku lug lahaa. Inta badan dadka la xiray waxay ka tirsan yihiin Ilaalada Qaranka Maali, oo ah laan uu horey u hogaamin jiray wasiirka difaaca Sadio Kamar, mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodda badan xukuumadda hadda jirta. Inta qalaasahani socday, Faransiisku waxa uu doortay inuu ka aamuso. Wax jawaab rasmi ah oo cad lagama helin Baris oo ku aadan eedeymaha culus ee soo baxay. Haddaba su-aashu waxay tahay, aamusnaantanima waxay ka dhigan tahay dembi la'aan mise waa farsamo boor isku qarin ah? Faransiisku inuu qorsheeyo afgembi ka dhaca wadamadii uu hore u gumaysan jiray ma aha wax cusub. Waa ciyaar uu hore marar badan ugu celceliyey. Haddana Maali waxay wajahaysaa khatar ah in taariikhdu mar kale dib isu qorayso. Sida aynu wada ognahay, xiriirka u dhexeeya Faransiiska iyo Maali iyo sidoo kale labada dal ee kale ee ku jira AES, Alliance of Sahel States, oo ah Maali, Niger iyo Burkina Faso, gebi ahaanba xiriirka ay la lahaayeen Faransiiska waa uu burburay tan iyo markii ay talada la wareegeen hogaamiyaasha militariga. Haddaba qof kasta oo weli isweydiinaya sababta dalalka AES ku midoobay ay ugu dhaqmayaan sidan, waxaa jirta hal xaqiiqo aan la dafiri karin. Faransiisku kuma diidana hogaamiyaashan inay yihiin saraakiil ciidan, laakiin Faransiisku waxa uu diidan yahay hogaamiyaashan inay diideen inay u adeegaan danaha Faransiiska. Tusaale ahaan, aan usoo qaadana dalka Niger. Ka hor intii uusan Jenaraal Cabdiraxmaan Tchiani uusan la wareegin xukunka, Niger waxaa hogaaminayay Maxamed Bazoum oo ahaa saaxiib aad ugu dhowaa Faransiiska. Intii uu Maxamed Bazoum ahaa madaxweyne, Faransiisku wuxuu haystay fursad uu ku ilaashado saldhigyadiisa ciidan iyo mid dhaqaale ee dalka Niger. Laakiin afgembigii dhacay wuxuu bedelay wax walba. Hogaamiye cusub ayaa soo baxay, madax bannaan oo iska diiday inuu ka shaqeeyo ajendaha Baris. Arrintaasna waxay gilgishay Faransiiska. Haddii Jenaraal Tani uu si hoose ugu xaqiijin lahaa madaxda Faransiiska inuu daacad u yahay, cadaadiska shacabka, cunaqabataynta iyo hanjabaadaha diblomaasiyadeed midkoodna ma dhici lahayn. Faransiiskuna waxa uu taageeri lahaa Tani, wuxuuna dhiirigelin lahaa in si tartiib tartiib ah loogu wareego xukun rayid ah, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida, islamarkaana saameyntii Faransiisku ay weli jirto. Laakiin diidmada cad ee Tani inuusan u adeegayn danaha Faransiiska waxay dhalisay jawaab la saadaalin karay, taasoo ah cadaawad, faragelin iyo dadaal joogto ah oo loogu jiro sidii xilka lagaga tuuri lahaa madaxweynaha. Tani waa sababta dhabta ah ee Faransiiska weli ugu hamuun qabo inuu faraha kula jiro gobolka Saaxil. Haddii wax walba ay u dhici lahaayeen sidii Faransiiska uu rabay, Jenaraal Tani waxa uu si fudud ugu guuleysan lahaa doorasho, isagoo helaya taageeradooda, wax walbana dusha sare waxay u muuqan lahaayeen kuwo wanaagsan oo degan. Laakiin xaqiiqda dhabta ayaa ah in ciyaartaas marar badan laga daalay, ma ahan hal mar, balse saddex jeer, saddex dal oo Afrikaan ah. Aan tusaale kale ku eegno dalka Jaad. Jaad waa xulafo adag oo lahaa Faransiiska intii uu hogaamiye ka ahaa dalka madaxweynihii hore Idris Debi. Faransiisku ma aysan taageerin oo keliya, balse waxay ka caawiyeen inuu xukunka ku qabsado afgembi. Ku dhowaad 30 sano Faransiisku wuxuu ku difaacay kursiga, isagoo ilaalinayay islamarkaana xaqiijinayay danihiisa istaraatiijiga ah ee gobolka. Markii Debi uu dhintay 2019, Faransiisku wuxuu mar kale abaabulay afgembi kale. Xukunka waxaa la wareegay wiilkiisa Maxamed Debi, kaas oo si deg deg ah loogu magacaabay hogaamiyaha cusub ee dalka. Madaxweyne Macron ayaa la sheegay inuu si cad u difaacay afgembigaas, isagoo ku sababeeyey in loogu baahnaa sababo amni dartood. Laakiin dalka Jaad oo keliya ma ahayn, qaabkan ayaa si cad loogu arkay wadamo kale. Dalka Guinea, Faransiisku markii hore waxa uu taageeray isbeddel lagu sameeyey dhinaca hoggaanka, laakiin markii madaxweynaha cusub uu ka hor yimid qorshaha ah in xukunka si caadi ah looga wareejiyo militariga looguna celiyo rayidka, waxaa xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey Faransiiska. Gabon haddii aan fiirino, isla sheekadaas ayaa ka dhacday. Faransiisku wuxuu mar walba taageeraa xulafadiisa, ha ahaadeen ciidan ama rayid, laakiin waa keliya haddii ay la jaanqaadaan danihiisa istaraatiijiga ah.
Waxa ugu muhiimsan ee laga fahmayo waa hal qodob oo cad: Faransiisku gebi ahaanba ma diidana xukunka militariga, laakiin wuxuu ka horyimaa talis kasta oo diida inuu noqdo xulafo daacad u ah difaaca danaha Faransiiska. Madax bannaani waa ereyga dembiga ah ee ugu weyn ee uu ka caroodo Faransiiska. Dalalka ku yaala gobolka Saaxil hadda ayay si toos u ogaanayaan xaqiiqdaas qaraar. Taariikhdu waxayna baraysaa in hogaamiye kasta oo Afrikaan ah oo ku dhiirada inuu ka hortago reer galbeedka uu wajaho go'doomin, cadaadis iyo ugu dambeyntii in xilka laga tuuro. Tani waxaa hadda ay ka socotaa dalalka Maali, Niger iyo Burkina Faso. Waad ogtihiin, waa la eriyey dhammaan ciidamadii Faransiiska iyo saameyntii ay ku lahaayeen dalka, waxaana fashilmay dhowr afgembi oo lagu ciribtiri lahaa hogaamiyaasha waddamadaas. Haddii hogaamiyaashan aysan noqon lahayn kuwa go'aan adag, natiijadu waxay noqon lahayd mid aad uga sii daran. Qaar badan oo ka mid ah maanta xukunka ma aysan sii joogeen. Marka haddaba su-aashu waxay tahay, maxay u doorteen waddadan adag? Maxay dagaal ugu qaadeen reer galbeedka iyagoo heli karay waddo fudud oo siin lahayd xasilooni, taageero iyo aqoonsi caalami ah? Jawaabtu waa mid sahlan. Hogaamiyaashan waxay rabaan isbeddel. Waxay doonayaan mustaqbal sidan dhaama oo dalkooda uusan astaan u noqon amni xumo, saboolnimo iyo silac joogto ah, sida haddaba ka jirta wadamo badan oo Afrikaan ah. Hogaamiyaashan waxay ku riyoonayaan kobac, horumar iyo horusocod, waxayna go'aan ku qaateen inay dalalkooda ka saaraan liiska wadamada ugu saboolsan caalamka, islamarkaana ay soo celiyaan sharafka iyo karaamada shacabkooda. Laakiin riyooyinkaas waxaa weli hortaagan cadow ka xoog badan, ka xoolo badan, kana xeelad badan. Caqabadda ugu weyn waa dabadhilifka u shaqeeya gumaystaha oo huwan magaca siyaasi, islamarkaasna leh midabka dadkooda. Arrintan waxaa si cad u sheegay General Tani waraysi uu dhowaan bixiyey, isagoo muujiyey culayska weyn ee lagu hayo hogaamiyaasha dalalka ku midoobay AES. Hadal uu jeediyey ayaa gelgelay guud ahaan qaaradda Afrika markii uu si cad u dhaleeciyey Faransiiska iyo Maraykanka. Isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka ee Niger ee RTN 30-kii bishii May ee sanadkan, General Tani waxa uu sheegay in dalalkan ay si bareer ah uga shaqeynayaan wiiqista midooda dalalka Saaxil, Confederation of Sahel States. Taasi ma aha dagaal toos ah, balse waa shabakad isku dhafan oo ka kooban sirdoon, laacibin heer gobol ah iyo kooxa hubaysan. Waxa uu intaas ku daray in uu jiro shirqool ballaaran oo si xeel dheer loo qorsheeyey. General Tani waxa uu ku eedeeyey dalalka deriska ah, hay-adaha sirdoonka shisheeye iyo quwadaha caalamiga ah inay iska kaashanayaan sidii loo wiqi lahaa hamiga soo iftiimay ee midowda Saaxil, Sahelian Confederation. Laakiin arrinta yaabka badan waa jiritaanka laba unug oo sirdoon oo Faransiis ah oo si firfircoon uga howlgala gudaha gobolka. Unugyadan iyo sheekada la xiriirta waraysiga madaxweyne Tani waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaal kale oo koobnaan doona oo kan xiga, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma rabo inuu muuqaalka sii dheeraado. Saaxiib yaal, aad baad ugu mahadsantihiin intii daawatay muuqaalka. Like inoo saar. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada khaaska ee rukunka ah, fadlan subscribe saaro channelka. Haddii aad ka mid ahay saaxiibadan mar walbana dhiirigeliyo, fadlan muuqaalka like inoo saar, lana share garee saaxiibadaada Facebook iyo WhatsApp. Intaynu muuqaalka kale kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.